Canhu can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, can inabiyi wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi nabigu: aballaahu, Ilaahay waa diiday, an yaqbala inuu aqbalo camala saaxibi bidcatin, nin bidca u saaxiiba camalkiisa inuu Ilaahay aqbalo waa diiday, xataa yadaca ninkaa inuu ilaa uu ka tago oo bidcatahu bidcadiisa ilaa uu ka tago. Waa oo qofku waxaan shareecada asal ku lahaynba hadduu wato, waayahay, camalkiisa Ilaahay aqbali maayo. Waxaasa camalka marduudka ka dhigaya qofka lagu radinayana waxaa ka mid a alictiqaadu alfaasid, ictiqaadka faasidka almukhaalifu khilaafsan limaa calayhi aljamaacatu, Ahlusunna Waljamaaca waxa ay ku sugan yihiin ninka caqiida ahaan ku khilaafsan wey, fii ma yaktasu biusuuli tawxiidi, tawxiidka usuushiisa waxa khaaska ku ah, wa fi lkhayri washari, sharta iyo khayrka, wa fii shardi nubuwati warisaala, yacni ashyaadaa wey. Yacni qofku mar hadduu xagga caqiidadaba ku xun yahay oo bidcadiisu xagga caqiidada ay tahay oo wax mukhaalif aho shareecada islaamka yani waxay amraysaa ama yani jamhuurta islaamka iyo culummadu waxay mareen buu diidan yahay, kaa camalkiisa Ilaahay ma aqbalay, Ilaahay waa diiday wey, ilaa uu bidcadaysa iyo waxa xunkaa uu ka soo laabto wa. Rawaahu Ibnu Maajah baa xadiidkaa wariya. Albaabu alkhaamis, baabkii shanaad, fi lbayca, baycadii buu ka hadlayaa, in yani dadku mubaayaco ay galaan oy bayca galaan wey, taasuu ka hadlayaa albayca wey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahy: ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allaha yadullaahi fawqa aydiihim. Ina aladiina kuwa yubaayicuunaka kula mubaayacoonayo ee ballanka kula gelayo, aayahay, yucaahiduunaka cala alislaami wa nusrihi, inay islaamaan iyo inay islaamnimada kugu gargaaraan oy kugu garab istaagaan kuwa kugula ballamaya gacanta kugu gelinayo, innamaa yubaayicuuna Allah, aayahay, Ilaahay unbay la mubaayacoonayaan. Oo ninka hadda bayco la gala, nabiga ballan la galay, waa nin Ilaahay ballankiisa qaaday oo Ilaahay ballan la galay wey. Yadullaahi fawqa aydiihim, aayahay, yadullaahi ay cinaayatullaahi, Ilaahay cinaayadiisii, ilaalintiisii, bilxifdi iyo wanasri Ilaahay uu u ballan qaaday yaa fawqa aydiihim macahum macooda ahaatay wey. Marka ay ballanka kula gelayaan, hadday mubaayacadaas iyo ballankaa islaamnimada ay kugula ballameen iyo nusrada inay ku garab istaagayaan ay ku run sheegaan, Ilaahay bay la mubaayacoodeen. Ilaahayna wuxuu macooda ku yahay yacni nasri iyo xifdi buu macooda ku yahay. Ilaahay baa xifdinayo, Ilaahay baa u gargaarayo. Can Cubaadata bni Saamit waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaal, nabigu wuxuu yidhi: wa xawlahu walxaal xawlahu gaararkiisana cisaabatun jameeco ay ku sugan tahay oo min asxaabihi asxaabtiisa ka mida. Jameeco badan oo asxaabtiisa waxay nabiga gaararka ka fadhiyaan buu wuxuu yidhi: baayicuunii calaa an laa tushrikuu billaahi shay-a. Baayicuunii, ila mubaayacooda oo ballan ila gala, ballan ii qaada. Maxaad igula ballamaysaan? Calaa an laa tushrikuu billaahi shay-an, Ilaahay inayna waxba la wadaajinaynin oo cibaadada keligii aad u khallisaysaan oo ilaah kale ayna ku garab wadayn. Maxaa shirki iyo gaalnimaa jirtay wakhtigaas ayada ah oo aad loo yaqaanay oo ilaahyo fara badan baa la caabudayay. Markay mushriku carab leeyihiin ay nabiga marka yani ka hor imaadeen ku dagaalsan yihiin: ajcala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab. Ilaahyaalkii farada badnaa 360 baa u yaallay Kacbada dhexdeeda, kuwaasaaba kusii yaraa weliba. Intaasoo ilaahyaaba na deeqi lahay, ma hal ilaah keliya? Waxaas waa wax lala yaabo ee wuxuu Maxamed sheegayo wax la aqbali karaba maaha. Waxaanay sheegayaanna waxay gacantooda kusa sameeyeen ayagu, ay wax macnole maaha. Calaa an laa tushrikuu billahi, ilaahay inayna u shariig yeelaynin shay-an shay, walaa tasriquu, inayna waxadaynin oo xatooyada dee sharcigu waa xarimay. Qof kale maal uu leeyahay inaad biqayri idan iska qaadato lama ogola, taas waa tuugnimo. Walaa taznuu, inayna zinaysanaynin, zinaduna waa xaaraan dee, lama ogola, sharcigeennu waa joojiyey. Inkastoo yacni dadka waaye wan wanaagsanoo fidradooda iyo caqliga saliimka a leh ayaa qolada hore jaahiligaba way iska ilaalin jireen yani zinada. Wa markuu mubaayacadaas rasuulka haweenka ka qaadaya sala allahu alayhi wasalam oo aayaddan suuratu Mumtaxina yaa lagaga qaaday, yani aayaddan hadda lafdigeeda qaar ka mida nala soo raraye, yuu haweenka mubaayacada kaga qaadi jiray. Ay markay uu sidaa nabigu yidhi walaa taznuu, yay gabar hadashay oo waxay tidhi: wahal tazni alxora? Oo gabar xora miyay zinaysan kartaa? Waaba ceeb, waxaas ceeb bay nagu tahay annaga, yani gabar xor ah inay zinaysato oy macsiyaysato wa. Marka saasaa laysaga ilaalin jiray wey, beenta iyo zinada iyo ballanka bixidda qofku uu ballanka ka baxa iyo waxaasoo dhan ceeb bay ku ahayd.
Yani dadka wan wanaagsan oo dhaqanka saliimka ah leh ceeb bay ku ahayd. Ayahay. Walaa taqtuluu awlaadakum, carruurtiina inayna dilaynin igula mubaayacooda. Carruurtooday layn jireen way. Khashyata alfaqri, faqri bay ka baqayaan, aw ilcaari, ceeb bay ka baqayaan. Labadaabay u dili jireen gabdhaha. Weliba waxaa u badnaa waxa ay dilaan gabdhaha wey. Wayna noolal duugi jireenoo mar alla markay dhalataba dili maayaane, xoogaa bay korinayaan. Markay gabadha xoogaa la soo ekaato, ilmaha loogu jecelyahay banaanka uu war ordayo ee hadalbaradka uu yahay, markaa unbay god u qodayaan. Ilahay amarka waaye markaasay noolal duugayaan, waa lagu imtixaan. Maxay markaa u yeelayaan? Khashyata alfaqri, faqri bay ka cabsanaya ilmaha korintiisa. Waxay leeyihiin wax biila looma hayo oo wax korin kara male. Markaasay laynayaan gabdhaha, gabdhahay laynayaan. Ilaahay baa idin irsaaqaya adinka iyo ayagaba, annagaa irsaaqaynuu le Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxay kaloo gabdhaha u layn jireen khashyata alcaari, ceebka cabsigeed wey. Oo ninku hadduu nin madaxa yahay ama nin magac le uu yahay, gabdho badan oo dhowra hadduu dhalo, gabdhaha lama xadidi karo, ninkii doonaa iska guursani. Hadhow marka ninkii la arkaba inuu man soo xidid u noqdo, kaasay ka faanayaan oy diidayaan. Ay gabar layskuma huba ninkay guursan doonta lama oge. Marka ninkasay kuusoo jiidi oo xidid bay kaaga dhigaan, waxaas ayaduna ka faanayaan. Marka gabdhaha waa ballanlayn sayna balaayo usoo jiidin waaya. Marka hallaynina ballankaa ila galay inayna carruurtiinana dilaynin. Walaa ta'tuu bibuhtaanin, walaa ta'tuu inayna la imaanaynin bibuhtaanin, been abuurasho aad been abuurateen, taftaruunahu aad been abuuranaysaanoo bayna aydiikum wa arjulikum, gacmihiinna iyo lugihiinna hortooda aad ka abuuranaysaan. Wax beena ood soo bilaabateen oo yacni aad ku angeegsaaraysaan qof aad ku nabaysaan ama aad ku been sheegaysaan inayna la imaanayn. Walaa tactuu fii macruufin, wax wanaaga inayna caasinaynin. Wanaag markii laydiin sheego inaad aqbalaysaan, ballan igula qaado nabigu leeyahy. Maxaa wanaagga in la caasiyo lama doonayo. Haddii khayr lagu sheego waa inaad aqbasho. Faman wafaa, ninkii oofiyo oo minkum adinka idinka mida, arrimahaas aad igula ballamaysaan ninkii oofiyo adinka idinka mida, fa ajruhu cala Allah, Ilaahay baa ajir siinay. Ballanqaadka uu ajirka sawaabka Ilaahay buu ku leeyahay, Ilahay baa u ballanqaad. Waman asaaba, ninkii asiiba, min daalika kaa la soo sheegay shay-an, waxaas ka taga la idin leeyahay oo igula ballamay inayna samaynaynin oo nabigu leeyahay mid shay ka mida ninkii ku dhaco, waa shirkiga wixii ka soo haray gaalnimada. Gaalnima iyadu dhaafid ma leh, wixii kaloo ka soo haray weeye. Yacni waa markaas xadidii iyo zinadii iyo yacni qof la dile iyo beenti iyo waxaa la mid a wey. Waman asaaba min daalika, waxyaalaha lasoo sheegay oo kayro shirki gaalnimada aan ahayn, shay-an ninkii ku dhaco oo fa cuuqiba fi dunyaa, adduunyadaa lagu ciqaabay. See loogu ciqaabay? Waa la xaday de, shay la arka xad buu leeyahay. Hadduu waxada gacantii baa laga gooyey, hadduu zinaystay waa la karbaashay ama dhagax baa lagu dilay, hadduu qof dila waa loo dilaya, wahaakada. Fa cuuqiba fi dunya fahuwa kafaaratun lahu, kafaaray u tahay wey. Oo qofka adduunyada haddii lagu xado xadda laga oofiyo, aakhara wax loo haysta male. Xuduuddu waa kafaaraad. Yani xuduudda markii yani waxyaalahan Ilaahay uu u dejiyey, xuduudda qofkii ku dhaca in lagu ciqaabo ah, xaddaa haddii qofka laga oofiyo kafaara gud bay u tahay, aakhare waxba looma haysto. Waman asaaba, ninkii asiiba, min dalika shay-an uma satarahu Allahu, Ilaahay baa qariyey, wax ogaadayba ma jiro, fa huwa asagu ilallaahi mufawadun ila Allah, Ilaahay baa loo bandhigayaa. In shaa hadduu doono cafaa canhu wuu cafin, wa in shaa hadduu doonona caqabahu wuu ciqaabi. Fabaayacnaahu, nabigaan kula ballanay buu yihi, calaa daalika, arrintaasaan nabiga kula ballanay buu leeyahy Cubaada binu Saamit saxaabiga la yidhahdo. Rawaahu lkhamsatu, xadiidkaa shantii baa warisay, ilaa Abaa Daawuud, Abaa Daawuud mooyaane. Wa fii riwaayatin lishaykhayn baayacnaa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulki Ilaahay baan la mubaayacoonnay cala asamci wataaca, ismaqal iyo is-adeecid, fi lcusri iyo walyusri. Fi lcusri culaysku markuu jiro, iyo walyusri marka yacni fudaydku uu jiro oo wax dhibaataa aysan jirin, labaduba inaan is adeecno o ismaqalno yaa nabigu mubaayaca kula qaaday. Oo ninka madaxda nooa marka aan adeecno fi lcusri walyusri walmanshadi iyo walmakrahi wey. Walmanshadi yacni faraxa waktigiisa, waxaan anagu jecelnahay oo wanaagsan markuu sameeyo, iyo walmakrahi wax yacni aanu kohonayna wa walmakrah kohoshada. Hadduu yacni waxaan la jeclayn uu ninkii madaxdaa ku kaco, waa la iska adeecaya, mar arrintiisuba yani diinka baxaysan ahayn ayna gaarin halkaas. Marxaba. Wa calaa asaratin calaynaa, wa calaa asaratin waayahay, waxaan kula ballanay nabiga, baayacnaa rasuul Allah cala samci wa taaca, ismaqal iyo is-adeecid, calaa asaratin doorasho, calaynaa annaga dushaanada xaqa annaga laga dooranayo. Haddii xuquuqdaanadii layska qaato, dadka qaar iska qaataanna, inaan iska sabarno waay, wax dhibaato aana kicinin way. Wa calaa anlaa nunaasica alamra, amarka inaana kula doodin, ahlahu ehelkiisa. Amarku waa madaxnimada wey, khilaafada iyo maamulka.
Iyo madaxnimada weeye ehelkiisa inaana kula doodin. Dadka Ilaahay ehelkaba uga dhigay waa loo daynaya. Ee yacni amrulkhilaafada inuu ruux la arkada iska rajeeyo ma aha. Dad baa Ilaahay ehel oga dhigay, dadki Ilahay ehelka oga dhigaa loo daynaya, looga dambaynaya. Wa calaa an naquula bilxaqi, xaqa inaan ku qowlnoo nidhaahno, aynamaa kunnaa, meel anna meelaan joognaba xaqa inaan sheegno, laa nakhaafu, inaana cabsanin oo fillaahi, fii diinillaahi, Ilaahay diintiisa, lawmata laa'imin, mid dagaalay dagaalkii inaan nooga cabsanin. Walxaqu yuqaal, xaqa waa lagu qowlayaa meel alla meeshaa joogtaba. Nin kugu dagaalayo le waxa yani iska dhaaf waxaan aad sheegsheegaysa iyo waa lagugu qabsanaya ama waa lagugu dabagelaya ama dhib baa kugu soo gaaraya, waxbaa ka dhegaysan. Aye, marxaban. Laa nakhaafu fillaahi lawmata laa'im, mid dagaalay oo annagana dagaalay ama naga hor imaaday dagaalkiisa inaan nooga cabsanay xaqa sheegidiisa waanu sheegayna. Saasaa nabiga ballan kula qaadnay buuri, on kula ballanay buuri. Wa fii riwaayatin ukhraa waxaa ku sugnayd wa anlaa nunaasica alamra, amarka inaana kula doodin oo ahlahu, ehelkiisa. Qaala wuxuu yidhi markaa nabigu, ilaa an taraw, inaad aragtaan ma ogi, kufran bawaaxan, gaalnimo cad inaad aragtaan ma ogi. Nin dadka madaxda ama maamulka haya hala qabsanin arrinta, iska sabra, iska adeeca, ismaqlo, is adeeca. Waxaan ina rabin haddii la sameeyo xataa iska sabra wey, iska sabra waaye. Ilaa an tarow, inaad aragtaan ma ogiye, kufran bawaaxan, gaalnimo cad inaad aragtaan ma ogiye, gaalnimo sariix ah, yafcaluunahu, ay samaynayaan madaxdu, ow ya'muruuna bihi, dadkay amrayaan, hala sameeyay leeyihin, waxaan gaalnimada leeyihin sameeya, ma yeelaya dhe markaas. Ya laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliqi. Hadduu markaa macsiyo ku amro ama wax yacni gaalnimaba keenaya uu ku amro kadib ma yeelaya dhe, laakiin intaa wixii ka soo haray waa lagu adeeci. Gaalnimadaasoo cindakum, adinka agtiinna, min Allaahi, min kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa, fiihi, fiigiisa, burhaanun, daliil cad uu idin yahay. Qofkaa gaalnimada uu ku dhacay madaxda ah, yacni Ilaahay kitaabkiisa waxaad ooga haysataan daliil cad, markaas ma raacaysaan, waa diidaysaa, waa ka hor imaanaysaan. Laakiin intaa wixii ka soo haray yacni iska adeeca waay, waxay naftiinu jeceshahay un keliya ha u dagaalamine, iska adeeca bes. Aya. Wa can Jariir waxaa laga wariyey bin Cabdillaahi radia allahu canhu qaal, baayactu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama, nabigaan la mubaayacooday buuhi, calaa iqaamati salaat, salaada inaan ooga waayo, mar kasta inaan salaada si fiican u tukado, wa itaa'i zakaati, zakada inaan bixiyo, maalkayga aan zakada ka bixiyo, wa nusxi, inaan u naseexeeyo, likulli muslim, qof la arko muslimana inaan u naseexeeyo, khayrka inaan u sheego yaa nabiga ballanka ka qaaday buuri. Oo diintu soo naseexa maaha, addiinu annaseexa soo nabigu ma dhihin. Anigu nabigaanba ballan ooga qaaday qof la arko muslima inaan u khayr miro u naseexeeyo. Naseexadu waxa weye wax alle wixii wanaaga oo naftaada aad u doori lahayd qofka muslimkaa inaad u sheegto ood u naseexayso. Waayahay. Rawaahu sheekhaan baa wariyey Watirmidi. Can ibni Cumar waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar, kunnaa waxaan ahayn idaa baayacnaa rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga markaan la mubaayacoonayno, nabiga ballan baa lala geli jiray, asxaabta way la mubaayacoon jireen, jihaadkay kula mubaayacoon jireen, islaamnimada yani inay oofinayaan oo ku taagnaanayaan ee ballan kaga qaadayeen, cala samci wa taaca, ismaqal iyo isadeecid, inaan ismaqlayno, isadeecayno, kala dambaynayno. Khilaafku inuu aad u xun yahay baad garanaysaa. Yacni ismaqalka iyo isadeecidda unbaa wanaagsan, ummaddu maamul iyo kala dambayn inay leedahay unbaa wanaagsan. Mar haddii fawdana noqdo, dadku ay saa u garbasiman yihiin, wax khayra male, wax khayra male. Marka haddii yacni ninkan amiirka ahoo madaxda ah waxyaalo xunxun oo dhaliilaad hadduu leeyahay, fawdada unbaa kasii dara. Kala dambayntaasaa wanaagsan wey. Ya meesha ay yani intidaamka iyo dawladdu wanaag bay leedahay oo waa lagu kala dambeeyaa, laakiin mar haddii dawlad iyo intidaam la waayo, fawday noqonaysaa, dadku waxay noqonayaan garbasiban bay noqonayaan. Marka waa khalaas, qofba wixii ka soo ka hor imaado uu ku tabaronya, uu ku istaagaya, uu ka tabaroonaado. Calaa samci wa taaca, ismaqal iyo isaadeecid. Yaquulu lanaa, wuxuu nabigu markaa noo dhahaye, fiima stadactum, intaad kartaan wey. Ismaqal iyo isaadeecid baan ballan kugu qaadaynaan, kugula ballamayna markuu nabiga ay yidhaahdaan, iyo wuxuu leeyahay fiima stadactum, waa intaad kartaan, intaad awoodaan dadaala, intaad awoodaan ismaqla, isaadeeca. Can Caaishata waxaa laga wariyey radi allahu canha qaalad waxay tidhi, kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam, yubaayicu nisaa, haweenka ayuu mubaayaco ka qaadayey, bilkalaami, hadal oo bi haadihi alaayati uu kula hadlo, laa yushrikna billahi shay-an. Ya marxaban. Aayaddan suuratu Mumtaxina ka mid, yaa ayuha nabiyu idaa jaa'aka almu'minaat yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billahi shay-an walaa yasriqna walaa yazniina, alaaya. Aayaddaasuu nabigu ku dul aqrin jiray haweenka. Waan aqbalnay inay yidhahdaan bas. Mubaayacada haweenka lala gelaya aayaddaa inuu ku dul aqriyay ahayd nabigu. Qaalat Caaishatu waxay tidhi, Wamaa masad yadu rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay gacantiisu ma aysa taabanin sala Allahu alayhi wasalam yadda imra'ati, naa gacanteeda weligeed ma taaban. Oo ragga nabigu gacantuu gelin jiray, ballan miyaa buu dhihi jiray oo gacantuu saa u wada gelin jiray, laakiin haweenka aayadduu ku dul akrin jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ya aayadduu ku dul akrin jiray. Marka naag gacanteeda nabigu gacanta ma gelinin ilaa imra'atan yamlikuhaa, naag uu asagu milkiyey binikaaxi ow bilmilkilyamiin, naagu asagu nikaaxsaday oo zawjadiisii ahayd ama mee addoontiisii ahayd oo milku yamiinta xalaal uguba ahayd, labadaa unbuu jirkooda taaban jiray. Naag ajnabiga nabigu weligii jirkeeda ma taabanin. Sidaa wey. Marka haweenka waayahay haddii uun aad salaamayso, haddaada yacni inaad maxram tahay ma ogiyo, korka unbaad haweenka ka salaamayso ee maaha inaad salaamta ku dhejisa wey. Saasuu ku leeyahay. Marxaban. Dadka xoogaa yani aan cilmiga lahayn ajnabigaasi waxaasay ma sii ogolayno, dadka ilma adeertaa dee gacmaha unbaa laisla gelay. Gabadhii haddaad gacanta ka laabatana waxay ku leedahay war maanigaad gacanta ii diidaysa. Ya hadda waa sharci taas maaha. Waaya Ilaahay baad ku raalligelinaysaa, ma aha gabadha waa. Waayo u sheega iyadana inay sidaa tahay xaq waa iyadii asaga bay ku dambaabayaan hadday gacanta isgeliyaan, lama ogolo. Rawaahuma sheekhaan baa xadiidkaa wariyey, Muslim iyo Bukhaari baa wariyey. Albaabu saadis fi lictisaami bilkitaabi wasunna. Baabka lixaad wuxuu ka hadlayaa fi lictisaami, qabsasho la qabsado, bilkitaabi, kitaabka Ilahay Qur-aanka, iyo wa sunnati, sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa labada Ilaahay uu noogu talagalay inaanu yani ku dhaqanno oo aanu ridihiisa ku gaarnaba. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi jalla sha'nuhu: wactasimuu bixablillaahi jamiican. Wactasimuu, qabsada, bixablillaahi, Ilaahay xarigiisa qabsada. Qur-aankii baa waxaa lagu shabahay xarigga Ilaahay wey, xarigga Ilaahay baa lagu shabahay. Xadiidkuna sidaas u caddaynayaayo waa xablullaahi yani almatiin, xariggii Ilaahay weeye, almamduud min asama, samadaa laga soo daaday. Marka saasuu usoo laalaabaayo waa xariggii Ilaahay kitaabka Qur-aanka ah. Wactasimuu, qabsada, bixablillaahi jamiican xaalaatihin dhammaantiin, walaa tatafaraquu, ha kala tegina oo ha iskhilaafina. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu kaloo yidhi: wamaa aataakum arasuul, rasuulku wuxuu idinla yimaado ama wuxuu idin siiyo, fakhuduuhu, qaata, wamaa nahaakum canhu, wuxuu idinka reebana, fantahu, ka hara. Waa amar de, wax alle wuxuu nabigu Ilahay xaggiisa ka keeno waa amar inaan qaadan, wuxuu naga reebana waa inaan ka harno. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul, waxaa tidhaahdaa, in kuntum tuxibuuna Allaha, Ilahay haddaad jeceshihiin, fattabicuuni. Yahuud iyo nasaarta waxay leeyihiin annagu Ilaahay baan jecelnahay, naxnu abnaa'ullaahi wa axibaa'uh, annagu waxaan nahay wiilashii Ilaahay, Ilaahayna waana jecel yahay. Markaasaa waxaa leeyahay waxaad ku tidhaahdaa in kuntum tuxibuuna Allah, Ilaahay haddaad jeceshihiin, fattabicuuni, aniga isoo raaca, yuxbibkum Allah, Ilaahay baa idinka raalli noqonaya, wayakfir lakum dunuubakum, dembigiinana wuu dhaafaya. Laakiin rasuulkii uu soo dirsadayba haddaad diideen, Ilaahay ma jeclidin, hadalkiinuna waa been wey. Can Abi Muusa waxaa laga wariyey radi Allahu canhu can nabiy sal Allau alay wasalam qaala, wuxuu yidhi nabigu: ina matalii, aniga masalkaygu, iyo wa masala maa bacataniya Allaahu bihi, waxa Ilaahay ila soo bixiyey oo hanuunka iyo diinta masalkooda iyo tilmaantoodu, ka masali rajulin baan la mid ahay buuna. Aniga iyo waxa aan la imid ee Ilaahay ii soo dhiibay oo la ila soo diray waxaan la mid ahay ka masali rajulin, nin baan la mid ahay, ataa qowmahu, qoomkiisa u yimid, qoladii uu ka dhashay iyo tolkiibu u yimid, asagoo cadow soo arkay weerar ah, yacni ciidan cadow ahoo weerar aho ku soo socda ayuu arkay. Markaasuu qoomkiisii u yimid, faqaala, wuxuu yidhi: yaa qawmi, qowmkayow, innii anigu ra'aytuljeysha, war waxaan arkay ciidankii iyo colkii baan arkay, bicaynaya, labadayda indhood baan ku arkay, waan maqlay maaha, anaaba arkaybo, hadda waan hor ordayaaba, waan ka soo horreeyaa cadowgii waaka waaye. Wa innii anigu ana anigu waa taakiidi annadiiru, kii idin digayaana, alcuryaan oo qaawan wey, nin yacni nadiir ah oo qaylo ah oo weliba calalaha tuurtay, nin qaylo oo calalaha dhigtay baan haye, warkayga maqla, yani wuu kusii rumaynaya, wuu ku rumaynaya. Innii ana nadiiru lcuryaan, yacni Carabta yani musulkeeda qofku hadduu yidhaahdo war qof digaya oo barax yani dhar la' baan ahay, wax oga dambeeya ma jiro. Ya Soomaalida waxay tidhahdaa nin baa yidhi yani waaye war anoo been sheega waad arki jirtay, maano dhulka isku rafiyaad arki jirtay, war arrintu maanta waa meesha ugu dambaysa oy, warkaygii hore ma aha oo kale camal bay ka dhiganta. Innii ana nadiiru baan ahay, innii anigu ana anigu annadiiru baan ahay, alcuryaan oo qaawan. Ee fanajaa fanajaa, utlubu najaa, war koritaan qalba saad ku badbaadi lahaydeen sameeya, isaga baxa wey meesha habeennimo. Meesha waxaa la doonaya in aroortii laydinku waabarisay, ciidanka diyaar wey, isaga baxa meesha. Fa adaacatu daa'ifatun, qolaa adeecday oo min qowmihi, qoomkiisa ka mida, fa adlajuu, way guureen, fandalaquu, way tageen, calaa muhlatihim, tartiibtoodii bay habeennimo u guureen. Qoomka haddii meesha haddii laga qaxo cadow waxba soo gaari maayo, habeennimo la guuro waaye, kuwaas waa badbaadeen. Wakadaba daa'ifatun, qolana way beenisay oo minhum ayagay ka mida, waaba wixiisiya naga daaya yidhahdeen, warkiisa waxba ka yeeli mayna kan weligiisa asagoo run sheega lama arag.
Fa asbaxuu, way waabariisteen, makaanahum, meeshoodii bay ku waabariisteen, maba dhaqaaqin. Fasabbaxahum uljeyshu, jeyshkii baa ku waabariistay oo subax weeraray. Fa ahlakahum, wuu halaagay. Wajtaaxahum, wuu jirid gooye wey, xabad kama tegin. Waxay dadkiina wuu laayay, dunyadiina waa la tegey, eber waa jirid gooye wey. Waaye anigu saasaan la mid ahay buu nabigu leeyay, ninkaa nadiirka oo curyaanka ahaan la mid ah. Fadalika masalu man ataacanii watabaca maa ji'tu bihi. Fadaalika midkaa hore waa qolada hore ee ninkaa soo digay, yacni rumaysay oo habeennimo intay guureen ka badbaaday, cadowgii ka badbaaday. Masalu man ataacanii, qofkii adeecay, dadkii adeecay masalkoodii weeye, watabaca raacay maa ji'tu bihi waxaan lahayn. Qoladaa naarta way ka badbaadeen, carada Ilahay way ka badbaadeen wey. Iimaankii bay qaateen, camalkii bay qaateen, bas wixii Ilaahay amray bay yeeleen, waa badbaadeen. Wa masalu man casaanii, qofkii aniga caasiyey uu miisaal u yahay, waa qoladii beenisay oo ay meeshooda isaga waabarisay, cadowgii uu eber ka dhigay oo wakadaba beeniye oo maa ji'tu bihi wixii aan la imado min alxaqi xaqa. Taasumuu noqonayaa, naarun buu ku dhacayaa. Can Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: latattabicunna, waad raacaysaan oo raacaysaan, lawallaahi laa muqasam baa lagi, latattabicunna, waad raacaysaan oo raacaysaan, sanana aladiina, kuwii waddadooda, min qablikum idinka horreeyey, ummadihii idinka horreeyey dariiqoodii iyo waddadoodii baad raacaysaan. Dariiqana waxaa looga jeedaa bimacnaa caadaatihim almunkarati addaalla, qolyihii idinka horreeyey oo gaalada ahaa dhaqankoodii iyo caadadoodii yacni baadida ahayd oo sharciga garamarsanayd yaa dabagelaysaan oo raacaysaan. Dariiqa yani wixii lagu dhaqmaa la yidhahdaa sooma iyo caadada la raaco kaas wey, kaasaad raacaysaan. Shibran bishibrin baad u raacaysaan, taako taako, wa diraacan bidiraacin baad u raacaysaan, dhudhun dhudhun. Xataa low dakhaluu, hadday galaan, fii xujri dabbin, baashaan maansaluguleyda la yidhaha godkeeda hadday galaan, latabactumuuhu, waad ka dabagelaysaan. Labba waa taqaanaa baashaan iyo masada la yidhaha, maansaluguleyda la yidhahdo ee meelaha duurka ah geedaha korkooda ku dhegan, baal cimri dheer baa la yidhahdaayo, ilaa 600 oo sanay gaaraysaa. Intaasoo bilood bay geedka saa ugu dheganaanaysaaba, geedka saas ugu dheganaanaysaaba, kama soo degaysa. Ay saddexda biloodoo jilaalka waxa laga yaaba geedka inay saarnaato, waxna ma cabaysa, waxna ma cunaysa. Ay kor bay usii jeedaysaa. Xilliga roobka markuu soo dhawaado arkaysa afkeeda ay hoos soo jeedinaysa, ama markuu roobku daawun bay soo degaysa. Waa baal adkaysi badan, wax gaajo uga adag iyo oon ma jiraan la yidhaha bahashaas ya. Marka godkeedu taasa dee maansuliyada godkeedu waa wax cariiri ah, godkeeda wax la geli karaba maaha, qaayo weeyaho hadday halkaa idinka galaan kolay waad ka dabagelaysaan. Qulnaa waxaa nidhi buu yidhi Abu Saciid Alkhudri: yaa Rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiiow, alyahuudu wanasaara miyaa qolada aad noo sheegaysa? Waxa aan dabagelayno oo shibran bishibrin iyo diraacan bidiraacan aan u raacayno alyahuudu wanasaara miya? Qaala wuxuu yidhi nabigu: faman, oo yaa kale? Haddii dadku yaa kale soo labadaa maaha wey, waa iyaga un. Maantana hadda adduunyada waxaan arkaysa yani dhaqanka reer galbeedka lagu leeyahay, balaayada xun oo dhan oo lagu socdo oo dhan, yani waa khidadii ama yani waxa ay jeexday yahuudu jeexday un ay wax xun oo dhan ayada un baa jiray, aga dhaqan yahuudeed wey. Wa fii riwaayatin qiila waxaa ya rasuul Allah, ka Farisa iyo waruumi miyaa qolada aan dabagelayna, ma Faris iyo Ruum ba? Qaala wuxuu yidhi: waman innaasu, dadku waaye, ilaa ulaa'ik, soo un kuwa maaha dadku, ay dad kale miya? Ay rawaahuma sheekhaan, xadiidka Muslim iyo Bukhaari ba. Waxaa arkaysaa yani siduu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in yani qolyaha dhaqankoodii un dhaqan laga dhiganayo. Wax alla ayagu waxay wanaajistaan oo reer magaalnimo iyo yani istixsaan ay wanaajsadaan ayagu unbaa wanaagsan. Hadda waa kaas, waxaa arkaysaa xataa labiska xataa sidoodii baa loo qaadanaya, sidoodii baa loo xiiranaya, sidoodii baa loo dad waxaa arkaysa xataa socodkoodii bedelmay. Yacni waxa ay ka arkayaan telefishinka un ay kala soconayaan iyo waxa lagu soo qoraya meelaha tilmaamihii sidoodii baa xataa lay soconaya. Nin waxaa arkaysa socodkiisii dhamaba qaabdaro noqday, ama gabdho socodkoodiiba bedelmay, nooc kala noqday, labiskoodii xataa saasay noqdeen, wax kalay qaateen, jirkoodii bay bedeleen, dharkoodii bay bedeleen, timahoodii bay bedeleen, nooc kale arkaysaa. Wiilasha waa aragtay waxaa haysta wey, waakaas jiilkii soo kacay o dhan qoladaasu ka dambeeya. Dhaqan reer galbeed maa meesha ka socda, maha lagugu jeclaadaa reer magaalnima wahaakada waaya. Reer magaalnimadu yani ma xadaaro iyo ilbax iyo tacliin iyo aqoon inaad yeelato miyaa, mise waa diintaada ood ka tagto? Si xun baa loo fahmay reer magaalnimadu. Ma aha reer magaalnimadu diinta oo laga taga ma aha. Ee reer magaalnima waxaa la yidhahdaa xadaarada madaniyada ah, inaad magaalada dhaqankeeda barato oo tacliinta magaalada iyo afafka looga hadlayo iyo waxaas inaad barataa reer magaalnimo la yidhahda. Ee qofka badawi ee dibadda ka imaanaya waxaa ma yaqaanay mogtahay, waxa magaalada looga isticmaalayo iyo waxa afafka looga hadlaayo iyo dhaqanka looga dhaqmaayo iyo waxaasuuna garanaynin, soo ma? Taasaa xadaarada la yidhahdaa iyo ilbaxnimada ma aha diinta oo la tuuro maaha. Ya xadaar oo dhan ba diinteenna waa tala wey.
Wax wanaagsan oo dhan diintaa lagala baxay, wax horumar oo dhanna diinta unbaa lagala baxay wey. Ya waxaan hadda dadka yani gaalada ay moodhayaan inay dadka uga horeeyaan oo tiknolojiyada iyo balaayada iyo waxaan ay leeyihiin oo dhan waa wax diinteenna oo laga qaatay. Ya diinta waa asal, waa asal. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yihi nabigu: man axdata, ninkii soo darisiiyo, fii amrina, amarka anaga oo diinta ahaadaa oo kana, maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn, fa huwa raddun marduud, isagaa lagu radinaya. Waxaan diinta waafaqsanayn ninkii la yimaado waa lagu celin, meeshuu isag doona ha geeyo. Waayo wa fii riwaayatin: man camila, ninkii camal falo, camalan camal oo laysa calayhi amruna, amarkeenna aan waafaqsanayn, uusan waafaqsanayn, waa diinteenna aan ku taagnayn, fa huwa raddun marduud, isagaa lagu radinaya. Wax alla wixii lala yimaado oo diinta aan asal ku lahayn buu xadiidkan radinaya, waa marduud wey. Rawaahu halaasa, xadiidkaa saddexdii baa warisay. Can Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi nabigu: ina asdaqa alxadiidi, sheeko la sheekeeyo laysu sheegay, kitaabullah, ilahay kitaabkiisa ugu yani war la sheego iyo hadal la sheego kitaabka ilaahay baa ugu runsan wey. Ya fa biayi xadiisin bacdahu yu'minuun baa ilahay yidhi. War hadalkee ka dambeeyo qur-aanka hadday diideen maxay rumayn doonaan talow? Ya hadal kale oo ka runsan miyaa jiro? Waa ma jire. Waaya marka ina asdaqa alxadiisi kitaabullah, kitaabka ilaahay baa ugu runsan war la sheego. Wa axsana alhadyi, hadyo iyo wax la isi siiyana hadyu Muxamadin sala allahu calayhi wasalama, Nebi Maxamed hadyadiisii iyo sunnadiisii baa ugu wanaagsan wa. Wa shara alumuuri, wa ina shara alumuuri, umuurta waxa ugu shar badan muxdathaatuha, midda gadaal lagala yimid wey. Waa waxa la soo darisiiyey ee diinta aan asalka ku lahayn, meel loo deliishanaya aan jirin. Wa kulla muxdathatin, wax muxdatha oon diinta sal ku lahayn oo dhan, bidcatun, bidca wey. Wa kulla bidcatin, bidca kulligeedna, dalaalatun, baadi wey. Wa kulla dalaalatin, baadi kulligeedna, fi naari, naartay ahaanaysaa. Wax alla wixii dalaal oo dhan naarta un baa lagu xaraynaya. Waa sidaa. Marka waka waxay marka xadiidkan culum markay sharxayaan waxay leeyihiin wax kasta oo dib lagala yimid ee nabigii uusan ogeyn ee zaminkaa hore aan la ogeyn yaa bidca la yidhaahdaa. Marka bidcadaasu hadday diinta wax asalaba ayna ku lahayn oo wax diinta daliil looga helaayo uusan ahayn, waa baadi, dalaal weeye. Dalaal oo dhanna fi naari buu noqonaya. Rawaahu sheekhaan baa xadiidkaa wariy, wanisaa'i walafdu lahu. Can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu nabigu: maa nahaytukum canhu, war waxaan idinka reebo, fajtanibuu, ka dheeraada. Waxaan daaye idin idhaha iska daaya. Wamaa amartukum bihi, waxaan idin amrana, fafcaluu bihi, sameeya, ma stadactum, intaad kartaan. Fa inamaa ahlaka aladiina, kuwii waxaa halaagay, min qablikum, idinka horreeyey, katratu masaa'ilihim wakhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim. Fa inamaa ahlaka aladiina, kuwii waxaa halaagay, min qablikum, idinka horreeyey, katratu masaa'ilihim, su-aashoodaa badnayd, ambiyaday wax weydiinayaan, waxaas muxuu yahay, iyo wakhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim, markii xukunkii loo caddeeyana way khilaafayaan. Wa canhu can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alay wasalam qaal: ina masalii, aniga masalkayga, iyo wa masalu ummatii, ummadayda masalkeeda markii la fiiriyo, aniga ummadayda haddiina la tilmaamo, ka masali rajulin baan la mid ahay buri nabigu, nin baan la mid ahay, istawqada naaran, dab shiday, dab buu meel ku huriyey, fa jacalat iddawaabu waalfaraash yaqacna fiiha. Habeen haddii dab meel lagu shido, wax alla wixii cayayaan oo dhan baa kusoo yaacaya ku daadanaya dabka. Ya fa jacalat iddawaabu, cayayaankii waxay guda galeen, iyo walfaraashu, baalalaydi, waxaan yar yarka cayaankee duulduulayo dhan nooc kastaba ahaadee, yaqacna fiiha, way ku daadanayaan. Dab haddii habeen meel lagu shido, wixii o dhan baa kusoo daadanaya. Fa ana anigu aakhidun bixujatikum, guntigaan idin hayaa, saasaan guntiga idiin soo qabanaya. Wa antum adinkuna yataqaxamuuna fiihaa, naartii baad ku daadanaysaan. Waa inka soo qabanaya, waa iga sii farakasa, waa iga sii fakanaysaan wey, markaasaad naarta ku dhacaysaan. Taqaxamuuna fiiha, wa fii riwaayatin tafallatuuna mini, waad iga sii fakanaysaan, markaan idin qabtaba waad sii fakanaysaan, wixii naarta idin geyn lahaa unbaad ku ordaysaan wey, waa xaaraamti wey. Rawaahuma sheekhaan wa Tirmidi, labadaa riwaaye oo Muslim Bukhaari baa wariyay, Imam Tirmidi. Wa canhu waxaa laga wariyay can Abi Hurayrata can nabi sal alay slam qaal: kullu ummatii, ummadayda oo dhan, yadkhuluuna aljannata, jannaday galayaan, ilaa man abaa, ninkii iska diida mooyaane. Ninka asagu yidhahda ma raba jannada moogiye, waayo ummadoo dhan jannaday galayaan. Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, waman ya'baa, yaa diidaya jannada? Ma qof jannada gal la yidhi oo diidayaa jiro? Qaala wuxuu nabigu: man adaacanii, ninkii aniga i adeeco, dakhala aljannata, jannadu gelaya, waman casaanii, ninkii icaasiyana, faqad abaa. Waa nin yidhi jannadii ma rabo, ilaahayo waan kugu xiltiray, janno ma rabo, nin yidhi buu la mid yahay. Ay wuu diiday de mar hadduu nabiga mutaabacadiisaba diiday inuu raacadiis. Rawaahu Albukhaariy. Can Jaabir waxaa laga wariyey, yuquul wuxuu le Jaabir bin Cabdillaahi: jaa'at malaa'ikatu, malaa'ig baa timi, ila nabiyi, nabiga u timi, sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa nabigu naa'imun, isagoo hurdo, nabigoo hurdo ayay malaa'igu timid. Faqaala bacduhum, barkood baa waxay yidhaahdeen: innahu naa'imun, waa hurdaa. Wa qaala bacduhum, qaarkii kale waxay yidhaahdeen: ina alcayna, ishii, naa'ima, way hurdaa.
Waalqalba wa ina alqalba qalbigiina yaqdaanu waa soo jeeda. Yani ambiyadu sidaa way soomaali ambiyada tanaamu acyunuhum waa yahay walaa tanaamu quluubuhum. Qulubtoodu ma seexata, indhaha unbay ka seexdaan basa wey. Maxaa yeele waxyiga Ilaahay baa ku degaya markasta kusoo degayo, waaye ayaga indhaha unbay ka seexdaan basa. Sidaa aawadeed bayna hurdadoodu yani ayna weysada jebinaynin wey. Maxaa yeele qalbigaba kama hurdoodaan malaa'ig yani ambiyadu. Faqaaluu waxay yidhaahdeen markaa ayagii baa isla hadlay, ina lisaaxibikum saaxiibkiin haadaa oo kana masalan mahmaah baa u sugnaatay, fadribuu lahu masalan, bal u sameeya mahmaah. Faqaala bacduhum, mid baa hadlo wuxuu yidhi innahu naa'imun, wuu hurdaa, dee wuu hurdaaye maxaan masal u samaynaa? Wa qaala bacduhum, mid kala hadlo wuxuu yidhi ina alcayna ishii naa'ima way hurdaa, waalqalba wa ina alqalba qalbigiina yaqdaanu waa soo jeeda. Faqaaluu waxay yidhahdeen markaa masaluhu masalkiisu ka masali rajuli nin buu la mid yahay banaa daaran guri dhisay oo wajacala yeelay fiiha guriga fiigiisa ma'dubatan weliimo iyo dacaam buu ku sameeyey. Gurigii markuu taam yeelay ayuu raashin ku sameeyey wey. Wa bacasa daaciyan, nin daaciyahoo dadka usoo yeera ayuu markaa soo diray. Faman ajaaba daaciya, daacigaa ninkii ajiibo, dakhala daara, daartaasuu gelaya, wa akala min alma'dubati, yacni raashinka meeshaa lagu diyaariyey iyo martiqaadka meeshaa lagu diyaariyana wuu cunaya. Waman lam yujibi daaciya, daaciga ninkaan ajiibin oo diidana, lam yadkhuli daara, daartaa ma gelayo, walam ya'kul min alma'dubati, cuntadaas iyo dacaamka meeshaa lagu sameeyeyna ma cunayo de. Faqaaluu waxay yidhahdeen markaa ayaga unbaa hadlay, nabigu intaa waa maqlaya, dee qalbiguu ka soo jeedaaye waa maqlaya. Faqaaluu waxay yidhaahdeen awiluuhaa, bal u awilo, u fasira lahu asaga, yafqahaa ha fahme, u fasira ha fahme, maxaa loola jeedaa daarta iyo waxaas. Faqaala bacduhum, barkood ba waxay yidhahdeen inahu naa'im, wuu hurdaa. Wa qaala bacduhum, bar baa waxay yidhahdeen ina alcayna naa'iba, isha unbaa hurda, walqalba yaqdaan, qalbigu waa soo jeedaa waana maqlaya, ee u sheega dee u fasira. Faqaaluu waxay yidhaahdeen fadaaru daartu aljannatu, jannadii wey. Wadaaciyu midka daacigoo lasoo diray dadka usoo yeerayena Muxamadun weeye sala allahu calayhi wasalam. Hadda baaniga daarta dhisayna, qofka daarta dhisayna waa Ilaahay wey, axadka daarta dhisay. Daartii jannuu Ilaahay taam yeelay, wax alla wixii wanaag ahaa ee naf ku raaxaysan lahayd, il ku qabowsan lahaydna dhexdeedaa la dhigay. Markii la diyaariyey yaa la yidhi Nebi Maxamed lasoo bixiyo, waxaa la yidhi oro dadka ugu soo yeer, waxan nicmo ah wax la dayn kara mehe, kac dadka ugu soo yeer, u yeer baa la yidhi dadka. Faman adaaca Muxamadan, ninkii adeeco, faqad adaaca Allaha, Ilaahay buu adeecay. Man yudici rasuul faqad adaaca Allah baa Ilahay yidhi. Waman casaa Muxamadan, ninkii caasiyana, faqad casa Allaha, Ilaahay buu caasiyey. Wa Muxamadun Muxamed sala allahu calayhi wasalam farqun, kii kala bixinaya weeye bayna naasi dadka. Waxaa loo soo diraybo in yacni mu'minka iyo mushriku ay kala caddaadaan, ehlu jannihii ehlu naarku inay kala miirmaan baa loogu soo diray, baaba farqi dadku kala saaraya. Rawaahu Albukhaariyu watirmidiy. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam ata almaqbara, ataa wuxuu tegey nabigu almaqburata, meesha qubuurta ayuu nabigu tegey. Maqbura iyo maqbara labadaba la dhihi karaa, ay sarafku waa musallas weye, maqbura iyo maqbara iyo maqbara saddexda la dhihi karaa. Faqaala wuxuu yidhi assalaamu calaykum daara qawmin mu'miniin wa inaa in shaa allahu bikum laaxiquun. Waa salaamta ehlu qubuurka lagu salaamo. Assalaamu calaykum, nabadgelyo dushiina haato, daara qawmin, yaa daara qawmin, qowm daartoodii oo mu'miniina oo mu'miniina, wa innaa anagu in shaa allahu, Ilahay hadduu yidhaahdo, laaxiquuna bikum, waa in soo haleelayn, dee annagana waa in ka daba imaanayna, meesha unbaa loo wada socdaa sooma. Wadidtu waxaan jeclaan lahaa buu nabigu ku daray annaa anagu qad ra'aynaa inaan aragno ikhwaanana, walaalahaana inaan aragnaan jeclaan lahaa. Fa qaaluu waxay yidhahdeen asxaabtii awalasnaa ikhwaanaka yaa rasuula Allah, anagu sooma nihin walaalaha, yacni walaalahaagii islaamka walaalaha kugu ahaa soo annaga ma aha, kuwa aad leedahay inaan aragnaan jeclaan lahayn muxuu yahay, maxay yihiin? Qaala wuxuu yidhi nabigu antum asxaabii, adinku waxaa tihiin asxaabtaydi, wa ikhwaanunaa walaalaha anagu aladiina kuwii weeye lam ya'tuu bacdu, weli aan imaanin, kuwa annaga aanna soo gaarin oo na arkaynin oo aan imaanina gadaal dambe ka imaan doonay mu'miniinta, kuwaa weeye walaalaheena. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen kayfa tacrifu man lam ya'ti bacd, nin aanba weli imaanin seed u garani, seed u garan hadhow oo min ummatika ummadaada ka mida yaa rasuul Allah. Faqaala wuxuu yidhi nabigu ara'ayta, bal ii sheega, low ana rajula nin lahu khaylun farda hadduu leeyahay qurun oo wejiga cad, muxajalatan oo xibnaha yacni afarta qoobna cad wey, bayna dahreey khaylin fardayna ku dhex jiraan duhmin buhmin oo madmadow. Nin baa farda wuxuu meesha kusii daysay wejiga iyo afarta qoob bay cad yihiin, afarta qoob iyo wejigay cad yihiin, fardaha kaloo dhanna waa isku midab oo way madow yihiin. Ya alaa yacrifu khaylahu, ninkaa miyuuna fardihiisa garanaynin oo fardihiisa wejiga iyo yani afartaasina ay cad yihiin? Qaaluu waxay yidhahdeen balaa yaa rasuul Allah. Qaala wuxuu yidhi nabigu fa innahum ayagu ya'tuuna way imaanayaan guran muxajiliin, Quran ayagoo bariirla wejigoodu iftiimayo, muxajiliina oo haddana xibno garan oo xibnahoo dhan ay afarta qofna iftiimayaan, labada gacmood iyo labada lugood, min alwuduu'i, min ajli wudu, weysada darteeda ayay imaanayaan. Marka hadhow kama garan waayo, saa un baan ooga soo sococayaa buu le, waan garanayaa buu le. Wa ana anigu faraduhum, ceelalyadoodii baan hay cala alxawdi, xawdkaan u taagan. Dadka mu'miniinta oo dhan ummadayda ka mid ah xawdkaan u taagan, anigu ceelal yaanu hay, halkaasaan usii taagan oo usii diyaar garoobayaaba de. Ya alaa layudaadanna rijaalun can xawdi buu markaa nabigu yidhi. Alaa hooyaay, layudaadanna, layudaadanna aayahay, waxaa la eryayaa oo la eryayaa rijaal, rag baa la eryayaa, can xawdi, xawdkaygaa laga kaxaynaya. Markay xaggiisa soo aadaan ayaa la erinayaa. Kamaa yudaadulbaciiru, neefka geela addaalu oo baadida ah sida loo eriyo. Neef baadi ah oo geel ah dow laga cabaaye hadduu yimaado, qofkii darkiisa uu xaggiisa usoo dhaqaaqaba saddex buu ku jiday. Ya oo geelaydu haddana wax lexjeclo badanoo dhukaan iyo balaayo iyo cudur bay ka cabsanayaano, neef geela maba soo agisaari karo. Ya waa wax jinni, xoolo jeceyl baa lagu ibtilay iyagan. Marka siday ay u cayriyayaan oo u buubinayaan, saasoo kale saa qolo loo eryi doonaa, darkayga looga kaxayn doonaa markay xaggiisa usoo dhaqaaqaan. Unaadiihim, waan u dhawaaqi, markii la kaxe la eriyaan u dhawaaqaya: alaa halumma kaalaya, alaa hooyaay halumma kaalaya, war kaalaya, soo ummadaydi maa kuwaas. Riwaayadka qaar waxaa ku soo aroortay yacni kuwaas usayxaabi, kuwaa waaba asxaabyarowdeydii, asxaabtayday ka mid yihiin, kuwaa waa qoomkaygay soo leexiya, xaggee loo sii wadaa? Fa yuukhadu bihim daata shimaal, dhinaca bidixaa loo sii kaxaynaya xagga naarta. Markaasuu nabigu saale fa yuqaalu, markaasa waxaa la yidhahayaa: innahum ayagu qad bedeluu, way bedeleen, bacdaka, gadaasha, gadaashaa way bedeleen oo diintii bay ka laabteen, waa ridoobeen, balaayay ku kaceen way. Fa aquulu, waxaan dhihi: suxqan suxqan, bucdan bucdan baa lahum usugnaatay, dheeraan baa usugnaatay, kaxeeya, naarta ku kaxeeya. Ay rawaahu Muslimun baa xadiidkaa wariyey, wanisaa'iyi walilbukhaariyi bacdu. Xadiidka qaani qaarkiina Imaam Bukhaari baa wariyey. Ayaan darra yani waxay ku dhacday qofka markii halkaa maxsharkaa la isugu yimaado loo diiday nabigiisa inuu raaco sala allahu calayhi wasalam, oo halkaa iyo naarta loo kaxeeyo. Can ilcirbaad bni Saariyata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: wacadanaa rasuululahi, rasuulka ilaahay baana wacdiyey sala allahu alayh wasalam, yowman maalin bacda salaati alghadaati, salaada subax bacdigeed yuuna wacdiyey, mawcidatan wacdi buuna wacdiyey, baliiqatan oo aad u xeel dheer, darifat minha alcuyuunu, indhuhu ay la ilmeeyeen, oohin baa naga wada imaatay, wa wajilat minha alquluubu, quluubtaanadii oo dhanna way lulatay oo qalbigii baa na jilcay. Faqaala rajulun baa wuxuu yidhi: ina haadihi middan mawcidatu muwadicin, midna sagootinhayo wacdigiisaad moodaaye oo dib dambaba aan noo wacdin doonine. Famaadaa tacuudu ilayna, maxaad nagula ballamaysaa rasuulka ilah na amraysaa? Famaadaa tacuudu ilayna, maxaadna amraysaa yaa rasuul Allah, ilahay rasuulkiisiio? Qaala wuxuu nabigu: uusiikum bitaqwa Allahi, ilaahay cabsidiisaan idiin dardaarmaya, wa samci wa taaca, ismaqaligiisa adeecin. Wain cabdun xabashiyun, wain ta'amara calaykum, madaxba ha idiin noqdo cabdun xabashiyun, addoon xabashi awo, ay nin Afrikaana oo timihiisu adag yihiin oo jareed ama madaxa idiin noqdo. Cabdi xabashi, xabashka bimacnaa waxaa la yidhahdaa, waxaa loola jeedaa Afrikaankaa loola jeeda, dadkan timaha adag ee madmadow yaa loola jeedaa way cabdun xabashiy macnaheedu sidaa. Fa inahu man yacish fa inahu shaniya kaana ra'sahu zabiiba, yani zabiibatu waa riwaayadka qaar ku soo aror. Timihiisa waxaad moodaa xabad, yani midhaha zabiibka saasaad moodaa timihiisa u ad adag yihiin, u kala googo-an yihiin ama isugu dhegdhegan yihiin, saasaad moodaa. Kaasba madaxa laydinka dhigo. Yani waxaa riwaayo kale ku sugnayd, hadduu idin hogaamiyo addoon xabashi ah oo Ilaahay kitaabkiisa idinku hogaaminayo, raaca oo adeeca buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Fa inahu shaaniya man yacish, ninkii noolaado, minkum idinka idin ka mida, yaraa ikhtilaafan kasiiran, khilaaf fara badan buu arki doona, waa la iska hor imaanaya, qolada arkaba meel bay u dhaqaaqaysa. Wa iyaakum, idinkii waxaan u kala digayaa, wa muxdathaati lumuur, umuurta lasoo darisiinayo dib lagala imaanayo, fa innahaa iyadu daallatun, baadi weeye. Faman adraka daalika, ninkii haleelo, minkum adinka idin ka mid a, fa calayhi bisunnatii, sunnadayda ha qabsado, wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin, khulafadii raashidiinta almahdiyiina oo la hanuuniyey sunnadooda ku dhegay. Alkhulafaa raashidiin, Abubakrin wa Cumara wa Cuthmaan wa Caliy, sunnadooda qabsada. Waxay ayagu sameeyeen yacni waa hanuun, raaca saas le. Caduu calayha, caduu calayha, ku qaniina, binawaajidi, gowsdambeedka ku qabsado. Waxaad asxaabtayda yani aad khulafada ku aragteen raashidiinta ah, gowsdambeedka ku qabsado. Can Abi Raafic waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal alay wasalam qaal, wuxuu yihi nabigu: laa ulfayana, yaana ogaanin, axadakum axadkiin mutaki'an inuu isaga dangiigo, isaga jiifo, calaa ariikatihi, sariirtiisa inuu ku seexdo, ya'tiihi uu u imaanayo alamru amar oo min amri, aniga amarkayga ka mid, awaamirta anigu aan bixiye qaar ka mid ah u imaanayo, oo mimaa kii ka mid ah amartu bihi, anigu aan amray, ow nahaytu canhu, aan nahaye wey.
Oo fa yaquulu markaa uu yidhaahdo: laa nadri, ma garanayn waxaad aad noo sheegaysaan oodna leedihiin nabigaa yidhi, anagu ma garanayn. Maa wajadnaa fii kitaabillahi, ilaahay kitaabkiisa wixii aan ka helno itabacnaahu, waan raacayna, wixii kaleetana waxba kuma falayn. Ya axad adinka idinka mida saa inuu yidhahda yaana idinku ogaani buu ley nabigu sala allahu calayhi wasalam. Ee awaamirteeda markay idin timaado, axaadiisteedu markay idin soo gaaraan qaata buu ley nabigu. Ya marxaban, haddaaba la taagan yahay, waxaa ley wax xadiis la yidhaha looma baahno, qur-aanka basa umaan qaadanayn. Waa de qur'aanka keligii waaye. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, qur-aankaa la isiiyey wa milahu macahu, wax la egna waa la isiiyey. Ya marxaban, marka axaadiista nabigoo dhan ee qur-aankaba fasiraysa uu ilaahay yani rasuulku ku fasirayey, wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaas baa ilahay leeyahy. Qur-aanka nabigu asagaa fasiray, waxa macnaha looga jeedana asagaa caddeeyey, waa yani uu caddeeye o dhan. Haddaad diidaba ka warramo, laakiin axaadiista nabiga maanta waa kala diidan yahay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal alay waslam qaal: iftaraqat ilyahuudu, yahuud way kala baxday, calaa 71 firqa, ayahay 71 ama 72. Watafaraqat inasaara calaa 72 firqa, nasaarna waxay u kala baxeen 72 ama 71 wey. Watafaraqat ummatii calaa 73, ummadayduna fi naar, 72 waa ahlu naar, wa waaxidatun fi ljanna, wa hiya aljamaacatu, aljamaca. Rawaahu halaathatu, Abu Daawuud wa Tirmidi.